Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Duhur wanaagsan, soonqaad wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhigyo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Ceel Saliini iyo Bariire ee Shabeellada Hoose.
Maamulka Koonfur Galbeed oo xidhay saraakiil iyo askar ka tirsan maamulkaasi oo lagu eedeeyey dil dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Webiga Shabeelle oo maanta ku fatahay ku dhowaad 10 tuulo oo hoos tagta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Khasaare intee leeg ayaa ka dhalatay ama ka dhashay daadadkii fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobollada dalka? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Tirada dadka laga helay karoona gudaha magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo korortay.
Dowladda Turkiga oo maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay deeqdii saddexaad muddo ka yar bil.
Isbitaalka guud ee magaalada Afmadow oo fooda u saaran inuu xirmo xilli haweeney ka mida dadka deegaanka ee halkaasi ugu geeriyootay dawo la'aan.
Dugsiyada Dalsan, Hilwaa iyo Almisri Gubadley oo maanta ku tartamay xarunta dugsiya waa xarunta idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Madaxweyne Trump oo aada ugu walaacsan dadka dalkiisa ugu dhimanaya COVID-19.
Iyo weerar dad badan lagu laayay oo ka dhacay dalka Nigeria.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 3da bisha shanaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Warsoo saaraheenana waa Axmed Maxamed Ibraahim.
Waayahay, aan ku horeyno ee Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen saldhigyo ay milatariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanada Ceel Saliini iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa waxay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariismaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanada Ceel Saliini iyo Bariir ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo dhacay saaka waberigii hore ayaa waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aanan si dhab ah loo xaqiijin karin. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida, Jenaraal Cabdixamiid Adirir, ayaa idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in tobaniyo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarka qaaday ay dileen, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo kale oo ay gaarsiiyeen. Taliya ayaa intaa ku daray hadalkiisa inaysan jirin wax khasaara oo ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weerarkii saaka lagu soo qaaday fariismaha kale ah Ceelsaniini iyo Bariir ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana jirin cid faahfaahin intaa ka badan siin karta warbaahinta ee ku dhaqan deegaanada weerarka ay ka dhaceen saaka aroor hore. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka gacantooda ku jira ee gobolada dalka ka tirsan.
Saaka waxaa xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan milatariga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo loo heystay inay ka dambeeyeen dil habeen ka hor magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay loogu geystay askari ka tirsan milatariga Soomaaliya. Saraakiisha xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa ka mid ah Korneel Maxamed Xasan oo caan ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay askariga dilka geystay. Dilka ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu salka ku hayaa, sida la sheegay, aana qabiil, waxaana askariga la dilay laga qaatay qorigiisa iyo moobeelkii uu watay. Xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in dhowaan saraakiisha la xiray iyo askariga dilka geystay lasoo taagi doono cadaaladda, islamarkaana ay mari doonaan cawaaqibka ay la kulmaan.
Webiga Shabeelle ayaa maanta lagu soo warramayaa inuu ku fatahay ku dhowaad 10 tuulo oo hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa dhammaystiraya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in webiga Shabeelle saacadii lasoo dhaafay uu fatahaado horleh ka sameeyay tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Fatahaadan ayaa waxay sababay inay ka barakacaan dadka ku nool tuulooyinka uu sameeyey fatahaadu, waxayna wararku sheegayaan in dadka badankooda ay soo aadeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyinka uu saameeyey fatahaadda ayaa waxay kala yihiin Gumbo, Moryaale, Lamawaab, Buulo Bishaar, Timire, Magadle, Raqayle, Daymasame, Buurdheere, Xaanshoole, Geedo Barkaan, Buurfuule iyo Jowhar Soomaaliya. Gudoomiyaha tuulada Gumbo, Cabdulaahi Maamo Buube, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sidan sheegay.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdullaahi Maamo Buube, ka tirsan tuulada Gumbada, miyaha Gumba oo ahay, waxaan caddaynayaa, aan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in biyi oo igu soo baxeen 3 cawi 3 beri igu socdeen, 3000 oo hektar iga baabi'iyeen. Waxaan kaloo u sheegayaa shalay halkii saac markay ahayd yaan isku gurmay 200 ruuxaan geeyey oo dad eh, 9 saacna waa ka fara dhaqani, waa xirnay. Waxaana jecelnahay ummadda Soomaaliyeed markay codkayna maqlayso ina meehaas si degdeg oo nool caawiyo. Khasaaro oo fara badanaa naga soo gaartay. 3000 hektar waa ku baaba'day, guryaha barkoodna waa ku barakaceen. Dad kale oo gurahay oo hortayna fadhi oo aqalada iyo waxa ku ahaa yukana waa ku barakaceen. Waa ka rajaynonaya hadda kadib khasaaradana soo gaartay, waa ka rajaynonaya maamulka inay dib noo soo fiiriyaan. Hadda waxaan umalaynaynay.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga digay inuu fatahaado uu sameynayo webiga Shabeelle, islamarkaana dadka ku nool webiga jiinka loo sheegay inay isaga guuraan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo hantidooda.
Weli dhegeystayaal, waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira khasaaraha ka dhashay daadadka iyo roobabka ka da-ayay qaar ka mida gobolada dalka. Khasaare intee la eg ayaa ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolada dalka? Warbixintaa waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Xilli guud ahaan dalka uu ka curtay roobkii guga ayaa deegaanada qaar oo ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo deegaanada buuraha ka agdhow waxaa saamayn ku yeeshay roobabkii halkaasi ka da'ay. Degmada Qardho iyo deegaanka Bacadweyne waxaa ka jira xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, iyadoo roobabkii halkaasi ka da'ay ay sababeen khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Degmada Qardho daadadka ku soo rogmaday waxaa ku geeriyooday ilaa 8 ruux, iyadoo daadadkaasi lagu waayay dad shacaba, waxaana halkaasi ku burburay guryo iyo goobo ganacsi. Guddiga gurmadka fatahaadaha xaaladaha degmada Qardho ayaa sheegay in shantii beri ee ugu dambaysay ay sameeyeen qiimayn ah khasaaraha ka dhashay fatahaadihii ka dhacay degmadaasi. Dadka ay saameeyeen daadadku ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayaan 8000 oo qoys. 8,000 oo ay waxyeeleeyeen fatahaadahaasi, 3540 qoys oo ka mid a ayaa ka barakacay degmada Qardho ee gobolka Bari. Wasiirka qorshaynta maamulka Puntland, Cabdiqafaar Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qiimayntii ay sameeyeen guddigu.
Tirada dadka guud ee saamaynta khaaska ku yeelatay fatahaadii waxay gaaraysaa 8000 oo qoys ama 48,000 oo qof. Waxaa ku barakacday 3540 qoys. 8,000 oo fatahaaduhu waxyeeleeyeen, 3540 ka mid a ayaa barakacay. Waxaa dhintay 8 qof. Waxaa waxyeeloobay ganacsiyo gaaraya 1020 oo isugu jira ganacsiyada yaryar iyo ganacsiyada dhexe. Guryaha burburay ama si dhammaystiran u burburay ama qaar qaar ahaan wax gaareen waa tiradoodu waxay gaaraysaa 750.
Sidoo kale qaybo ka mida degmada Baardheere waxaa ku fatahay webiga Jubba kadib markii roobabka guga ee halkaasi ka da'ay uu buuxdhaafiyey webiga, taasina ay keentay in webigu uu fatahaad sameeyo. Fatahaaddaasi ayaa sababtay in in ka badan 400 oo qoys oo ku noola webiga hareerihiisa in ay ka barakacaan, iyadoo in ka badan 100 beer ay ku baaba'een goobihii uu ku fatahay webigu. Inkastoo wafdi uu hogaaminayo wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ay maalmo ka hor gurmad gaarsiiyeen dadka ku nool degmadaasi, haddana Senatar Axmed Macali Cumar Nadiir oo ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan sidii loo baahnaa ugu gurman deegaanada qaar ee maamulka Jubbaland oo ay ka jiraan fatahaado iyo daadadka halkaasi ku soo rogmaday, haba ugu sii darnaatee degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
In arrimaha dhinaca Jubbooyinka, khaasatan dhinacan Gado, inaysan dowladdu ka gaabisay sidii la rabayna aysan oga jawaabin. Meelaha aada iyo aad aan dhaliisha badan oga soo jeedinaya dowladda waxaa kamid ah inaysan ka gaabisay meelaha kale ee fatahaadaha ka dhaceen si dhakta aysan jawaab fiican ka bixinin, sidii ay jawaabta uga bixisay Qardho daadadkii ka dhacay inaysan ka bixinin Gado daadadkii ka dhacay, sida maaragtay maxaan ku dhaha Baardheere oo kaleeto iyo Buurdhuub oo kaleeto.
Si lamida deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxaa ku soo rogmaday daadad geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, iyadoo maamulka degmada uu inoo xaqiijiyey in laba qof ay ku geeriyoodeen daadadkii harqiyey deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, Axmed Macalin Daahir, ayaa sheegay in xaalad adag ay ka jirta degmadaasi ayna barakaceen qoysas badan oo ku noolaa halkaasi.
Dadku hadda yani ay soo jeediyaan oo ah dadkaasi dad dhibaataysan inay yihiin, inay dad gurmad u baahan yihiin, inay hoygii iyo cuntadii ay cuni jireen iyo biyihii oo awalba ceel male, wadankaani ceel male, ceel gacmeeda laga cabi jiray, ceel gacmeedkii, musqushii iyo biyihii iyo wixii oo dhan baa isku darsaday. Biyo nadiifa yani lama heli karo. Dadkii raashinkii dee waa ka qoyey. Qoraxda iyo qobaha meel ay joogaan, qobihii qoraxda ay kusoo dhacayso wax ka galaan male. Waxaan ugu baaqayaa sida ay ugu gurmadeen deegaamada kale, sida Qansax Dheere iyo Qardho iyo Beledweyne loo gurma jiray, in loogu soo gurmado. Oo waxaan sheegaynaa dadku dee xuquuq ay leeyihiin, waa dowladoodii, waa dad yani ay ayagu madax u yihiin. Waxaan u sheegaynaa dadkaas inay usoo gurmadaan 24 saac gudahood, inay jawaab waafiya bixiyaan.
Sidoo kale xaafadda Danwadaag ee magaalada Dhoobley waxaa ka barakacay ku dhowaad 100 qoys oo danyar ah, iyadoo deegaankaasi ay saameeyeen roobabkii halkaasi ka da'ay. Waxaana sidoo kale jasiiradda Madhawo, Juulaay iyo Jawaay oo Kismaayo u dhow ku dhiftay duufaano iyo dabaylo. Magaalooyinka ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle oo kale ah Beledweyne, Buulo Burte, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad iyo degmada Luuq, deegaanka Goobweyn waxaa ka jirta cabsi ah in webigu uu fatahaad sameeyo, iyadoona hadda lasoo sheegayo in tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar iyo xaafado ka mida degmada Mahadaay inuu ku fatahay webiga Shabeelle.
Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee gudaha magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ayaa lagu soo warramaya inay korortay. Goordhow waxaan ka wareysanay waryaheena magaaladaasi, Cabdixakiim Cabdulaahi Gamaadiid.
Waaya Axmedow, magaalada Jigjiga maanta waxaa laga helay saddex kiis oo cusub. Kiisaskani waa dad hore oo magaalada Jigjiga ku xareysnaa, karantiil ku jiray. Dadkani waxay ka yimaadeen magaalada Boosaaso ee deegaanka Puntland, Soomaaliya. Saddexdan qof waa saddex qof oo rag ah, intooda badanna midka ugu weyn uu yahay dhowr 20 jir. Marka waa dadkii ku xariisnaa magaalada Jigjiga. Axmedow, guud ahaan deegaanka Soomaalida tirada rasmiga haatan waxay noqotay 9, iyada oo markii hore tirada guud ee ahayd maanta saddexda kiis ka hor lix qof. Marka waxaa moodaa in marka dambeyso tirada ay sii kordhiyaan. Waxaana la sheegayaa in dadka ku xariisan magaalada Jijiga, gaar ahaan goobta loogu talagalay karantiilka ee jaamacadda Jijiga, in ay ku xariisan yihiin dad ka badan 1000 qof, kuwaasoo la sheegaya runtii in ay ka muuqato dayac fara badan oo maalintii hore ninkii ugu horreeyey ee laga helayay deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in saddexda qof ee la socotay isaga uu afar ku ahaa baskii lagu keenay mooyaane, markii dambe ay caadi u macaamilayeen dadka inta badan. Marka dadka ay macaamileen waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 50 qof. 50-ka qofna si gaara ayaa loo karantiilay. Marka saddexda qofna maanta waxay kamid ahaayeen 50-ka qof ee hore loo karantiilay. Marka waxaa moodaa in 50-kaas qof ay cudurka intooda badan ay qaadeen, maadaama xiriir ay la sameeyeen dad hore cudurkaan u qabay, inkastoo haatan weli ayna kusoo bixin calaamadihii oo dhowrka maalin baa la helayo saddex iyo laba. Marka hal qof waxaa jiray laga helay Mooyaale ee xuduudda Kenya iyo Etoobiya, dowladdeegaanka Soomaalida oo la leeyahay. Qofkaasi waxaa la sheegay in muddo 14 beri markii lagu hayay goobta karantiilka, jawaabtiina aan la helin, laiska fasaxay. Kadibna muddo 22 beri, 14 beri hore iyo muddada ka dhimanaya 22 berina, la ogaaday in cudurkii uu jiro oo positive uu yahay. Waxaana dadaal dheer kadib la sheegaya oo la xaqiijiyey in deegaanka shucuubta koonfureed ama Dhabuubta laga helay Isagii inkastoo ay jiraan xiriiro fara badan uu la sameeyey inta uu jidka kusii jiray dadyo kala duwan. Marka tirada guud ee deegaanka Soomaalida, Axmedow, haatan waxaa lagu sheegay inay yihiin 9 qof.
Waad mahadsantahay, Gamadiid. Wararka la xiriira COVID-19 ayaan dhegeystayaal weli ku guda jirnaa. Diyaaradii saddexaad oo deeq agab caafimaad sida oo ka socota dowladda Turkiga ayaa saako oo Isniin ah kasoo degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Qalabkan ayaa ah kuwa loogu tacaalayo xakameynta iyo kahortaga cudurka safmareenka ee COVID. War kooban ay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ku daabacday barta ay ku leedahay Facebook ayaa u qornaa sida tan: Diyaaradii saddexaad oo sida qalab caafimaad oo ka socota dowladda Turkiga ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa kamid ah dowladaha sida xowliga ah dowladda Soomaaliya uga taageeraya xakameynta cudurka COVID-19 oo ku yeeshay dalka. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ku sheegtay in la diiwaan geliyey 48-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 11 xaaladood oo COVID-19 ah. 10 ruux ayaa bogsatay halka hal qofna uu geeriyooday. Tirada xaaladda COVID-19 guud ahaan dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 722 ruux. Waxaa bogsatay 44 ruux halka 32 ruux kalena ay u geeriyoodeen.
Isbitaalka guud ee magaalada Afmadow ayaa fooda u saaran inuu xirmo xilli haweeney ka mid ah dadka degan halkaasi ay ugu geeriyootay dawo la'aan, sida warkan uu kusoo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Waa xaalad aan indhaha laga daboolan karin xaaladda xilligan uu wajahayo cisbitaalka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligan ka jirta xaalad caafimaad oo ay wajahayaan dadka ku jira cisbitaalka degmadaasi. Wararka aynu ka helayna degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku warramayaan in laba haweene uur lahi oo in muddo ah ku foolanayay gudaha cisbitaalka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ay mid ka mid ah ay ku umul raacday inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo Dhoobley, islamarkaana ku wajahnaa cisbitaalka Dhoobley si ay halkaasi gargaar caafimaad uga helaan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Afmadow oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in degmada haatan ay ka jirto xaalad caafimaad, taasi oo qarka u saaran in albaabada la isugu laabo cisbitaalka guud ee degmadaasi.
Halkan aan joogno waxaa weeyaan isbitaalka degmada Afmadow. Waxaan codsanaynaa oon aan weydiisanaynaa, isbitaalka sidiisa kale waa shaqaynayaa, qaybta qaliinka iyo wixii lamid oo tasiilaada oo ama dawo ah ama dhakhtar ah ama qalabkii qaliinka ah ayaan u baahannahay in noola keeno, annaga oo ka codsanayna qolooyinka ama caalamka ha ahaato ama madaxda Jubbaland ama haya kulli. Waxaan codsanaynaa annagoo matalayno shacabka degmada Afmadow, culimada Afmadow ka mid ah, waxaan codsanaynaa in isbitaalkaasi nagala caawiyo qaybta qaliinka, dhakhtarkii, dawooyinkii, wax alle wixii tasiilaad ah oo u baahnaa qaliinka in nagala caawiyaan codsanaynaa. Mar walba in loo qaado ama Dhobley ama meelo kale oo shishayso in loo qaado ay u baahan tahay. Marka sidaa darteeda si aan uga kaaftoonno.
Si ay arrintaasi uga jawaabaan cabashada ka soo yeertay shacabka degmada Afmadow ayaan waxaan xiriiro kala duwan aanu la samaynay wasaaradda caafimaadka Jubbaland, balse xilligan waa ay ka gaabsatay in ay ka hadlaan xaaladda caafimaad ee laga soo sheegayo halkaasi. Cisbitaalka degmada Afmadow oo la aasaasay sanadkii 1960-kii, xilligaasi oo ah xilligii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayaa cisbitaalkaasi degmada waxay ka dambeeyey qabashada Jubbaland ee degmada Afmadow. Waxa uu soo maray marxalado dhowra, waxaana xilligan baahida ugu weyn ee cisbitaalka ka jirta ay tahay inuu cisbitaalka xilligan uusan ka howlgelin dhakhtar qallin, taasi oo sababtay in ay nolosha ku waayaan haween dhowr ah oo siyaabo kala duwan u umul raacay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iskuullada Dalsan Hilwaa iyo Almasri Gubadley ayaa maanta ku tartamay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa maanta wareegga koowaad ee tartanka isku arkay iskuullada kale ah Dalsan Hilwaa iyo Almisri Gubadley oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa su'aalaha tartanka soo diyaariyay Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo iskuulka usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maanta tartanku wuxuu u dhexeeyey iskuullada kale Dalsan Hilwa iyo sidoo kale Almisri Gubadley. Waxay xaq u lahayd dhammaantood labada iskuul in la weydiiyo min 7 su'aal, waynu weydiinay. Hase ahaatee natiijada markii aan ku dhawaaqnay ayaa waxa ay keenseen natiijo garba simana oo isku mid ah, oo waxa ay la yimaadeen min 8 dhibcood labada iskuul ee Dalsan Hilwa iyo Almisri. Sidaa darteed guddiga waxaa u baahday in markaasi lagu daro laba su'aal oo dheeraad ah, waynu ku darnay. Sidaa darteed su'aalihii ayayna ku kala bixeen ardadu. Dugsiga Dalsan Hilwa ayaana wareega xiga ee tartanka u gudbay kadib markii su'aal soo hareer martay dugsiga Almisri Gubadley ay ka faa'iidaysteen. Waxa ay sidaa darteed marka ay keensadeen 9 dhibcood dugsiga Dalsan Hilwa, halka dugsiga Almisrina ay dhankooda iyagoo keensadeen 8 dhibcood, oo sidaa waxaa wareega xiga ugu gudbaya dugsiga Dalsan Hilwa.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 12 ayaa waxaa wareegga koowaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Sheekh Daawuud iyo Al Anwaar.
Waad mahadsantahay Farxaan. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, Maryan Muxudiini, haddii aan soo qabto qodobka dibadda ugu saameynta badan, waxaa aad loo hadalhayaa cudurkan la wada ogyahay in dunidii kala xiray ee saameyn badan uu ku yeeshay caalamka ee coronavirus, gaar ahaan dalka Maraykanka. Marka la fiiriyo, dad badan ayaa la wada ogyahay inuu uga dhintay, oo dadka ama dalka uu dadka ugu badan uu ka dilay ayaa Maraykanka ah. Hadda warka maanta soo baxay waxa uu yahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu walwal hor leh ka muujiyey tirada dadka sii badanaya ee dalkiisa ay ugu dhimanayaan cudurka coronavirus. Hadda tiradu waxay maraysaa in ka badan 67,000 oo qof in Maraykanka oo keliya ay uu ka dilay cudurka coronavirus. Hase ahaatee Donald Trump mar uu hadlay saacado ka hor walwal iyo tiiraanyo ayuu muujiyey, waxaana uu yidhi waxa ay tiradu gaari kartaa 100,000 oo qof.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho maanta oo Isniina, taariikhdana ay ku beegneed 4ta bisha shanaad sanadka 2020-ka. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.